Waxaan u gudbiyey fariinaan u dirayo cuqaasha iyo salaadiinta, odhan maayo dhammaantood, laakiin qaarkood ama in badan. Waxaad arkayseen habeenadan dhaweyd taageero ay ku baaqayaan leeyihin waxaan taageersanahay muddo kordhinta iyo go'aanka guurtiisu qaadatay. Bal ayaan darada cajaladihii ka horreeyay haddaad eegtaan, in badan oo ka mid ah waxa ugu duuban iyagoo ka sheekaynaya dulmiga dalka ka dhacay iyo inaanu dalku sida kusii socon karin. Miyaanay ayaan darre ahayn odayga intuu cimaamadda soo qaato sidii cajaladda marna la daarayo marna la daminayo, ee maalinta la rabo laga hadlinayo, ee waxa lagaga hadlinayaana yahay shilimo yaryar oo cashuurtii ummadda laga soo qaaday? Dalkan iyo dadkani weli way tirsanayaan waxooda. Waxaan ilaahay bal dib isu dhegaysta cajaladiinii hore, bal ogaada oo garta shilimadan aad sida foosha xun u qaadataan inay yihiin inaad dhashiinii cunaysaan. Waayo ilmahaad dhasheen mustaqbal buu rabaa. 25 sano kadib ilmaha Somaliland ka tahriibaya waxaa loo abuuri lahaa waxuu ku joogo iyo hami iyo horumar. Muxuu odhan berito suldaanka ama caalinka sheeganaya in shalay saami ka maqnaa ee maantana leh si fiicanna oo socotay, kororsigana raalli baan ka ahay? Muxuu ku sheegay ummadda? Maxaa lagu ixtiraamay dadka ay matalayaan? Maxay ku ixtiraami doonaan? Waa ayaan darro. Waxa weeye inaynu ka korro yoomiyaha Somaliland. Waxaa wereerinaya waxa weeye munaafaqad iyo been la isugu hiilinayo oo aan jirin oo maalinku macaasha. Waxaana ka habboon in loo fikiro in dadku ay yeeshaan mustaqbal iyo horumar oo laga fikiro ilmaha soo socda iyo ka maanta jooga labadaba. Noloshu waa shalay iyo maanta iyo berri. Haddaynaan wax ku qaadan wixii shalayna soo maray qalad iyo sixitaankiisa, oo inaan uga faa'iidaysan wixii maanta aan haysano, ku talagal loo samaysan wixii berito loo baahan yahay, ummad ma noqonayo. Waxaan u gudbin fariin kale dhalinyarada. Dhalinyarada marka la leeyahay, dhalinyaradu xoogga dalka ugu badan. Waxaa dhalinyaro la yidhahdaa ilaa annagoo imika 50kii ah, 20 jir iyo 50 inta udhaxaysa waa bulshada ugu tirada badan Somaliland, waana dadkan mustaqbalkooda lagu ciyaarayo bimacna alkalima, kuna baahan inay ka koraan. Ayaan darada taagan minlowiyacadda ilaa Lascaanood way kala qoqoban yihiin. Waxaa loo kala jiidanayaa sida kuwa odayaasha loo kala jiidanayo. Maanta aqoontoodu kor bay usoo kacday in badan, fikirkoodu waa wanaagsan yahay, in badan oo fiican baa jirta. Waxaa la gaadhay wakhtigii dalkan taladiisa aad ku guri lahaydeen, golaha farta iibinaya aad bedeli lahaydeen, eed idinku talada geli lahaydeen, ee idinka iyo ilmihiinaba aad u dhigi lahaydeen mustaqbal. Waa maalintii aabbaha iyo adeerka iyo abtigaa haddii ay cimaamadda soo qaataan oo ay been ku hadlayaan aad odhan lahayd: "Aabba, maya, tani danteeda maaha, waa qalad, ummaddana mustaqbal u noqon mayso, iga daa shilimada yarar." Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, waan ku soo gunaanadayaa hadalkayga, in go'aankaasi noqdo go'aan laga noqdo, waayo go'aan dalkan burburinaya weeye. Wax la oggolaanayana noqon maayo, wax soconayana noqon maayo. Waan awood sheegan oo taladaydaa socon, jawaabteedu waxay noqonaysaa ii talin maysid. Dowlad la mida iyanu agteeda dhigi, intay wada socon kartaana way wada socon. Haddii dhici weydo taasi, waxaan markaa ugu leeyahay Ilaahay Somaliland hainoo badbaadiyo, Ilaahay Somaliland hainooga dhigo dal nabada, Ilaahay odayaasheenna iyo salaadiinteenna iyo inta xukunka inoogu jirta gola iyo baarlamaan iyo mid kastaba noqdaan iimaanka Ilaahay ha ku soo celiyo oo ha tuso inay kala gartaan xaqa iyo baadilka. Waxaa lagu celceliyaa nabadda, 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 nabadda ha la ilaaliyo. Waa ereyga aan rabay inaan ku laro qodobka odayaasha. Nabad waxaa lagu ilaaliyaa cadaalad, sinaan, wax qaybsi, tala wadaag, isdhegaysi iyo wadatashi, iyo in loo sinaado hantiga ummadda iyo mansabka dalka iyo taladaba. Meel aan cadaalad jirin nabad iman mayso, beenna loogu baaqi maayo nabadda. Nabaddu iyadaa iskeenta, iyadaana is ilaalisa. Dalkani 20 sano oo hore ayuu soo socday. Amni darrada ina heshay 5taas sano u dambeeyey marna inama helin.
Wax kalena maaha, waa heerka cadaaladeed ee dalku gaadhay. Maantana halkii ugu dariiqeed ayay maraysaa. Waxba yaan shacabka been loo sheegin, waxba yaan la odhanayn nabad ha la ilaaliyo. Nabaddu iyadaa iskabta, iyadaana is ilaalisa. Xukunka dalku siduu yahay unbaynoo muuqata.